Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlasaan. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa war murtiyeed kasoo baxay shirka Baran ay ku lahaayeen beelaha loo yaqaano Dhulbahante iyo Warsangeli, kuwaasoo ku baaqay colaad iyo in Ceerigaabo lagu soo qabto oo lagu soo celiyo awood cududeed. Haddaba barnaamijkan ayaan kugu eegi doonaa qodobadii kasoo baxay shirkan. Haddii aad nagu cusubtaan nagu soo biir, haddii aad nala joogteen muuqaalkan like saar. Haddaba gogasha shirkan oo markii hore uu dhigay suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, ayaa waxay kusoo gabowgowday is-afgarad iyo sidoo kale howraarsimo iyo midnimo. Haddaba qodobada ugu waaweyn ee shirkan kasoo baxay ayaa ah in beelaha Dhulbahante iyo kuwa Warsangeli ay soo saareen ayna go-aan ku gaareen warmurtiyeed ku mideysan xaaladda colaadeed ee ka taagan degmada Ceerigaabo. Sidoo kale warmurtiyeedka kasoo baxay shirka ayaa waxaa lagu yidhi: shirku wuxuu magacaabay guddi ka koobnaa 21 xubnood oo loo igmaday fulinta go-aamada shir kasoo baxa. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa kasoo baxay in shirku u guddoonsamay difaaca dhammaan gobolka Sanaag iyadoo lagu duulayo magaca guud ee Harti. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa kasoo baxay qodobka ah in shirku uu soo dhaweynayo dadaalka nabadeed ee ay garwadeenka ka yihiin madaxda dhaqanka ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo cid walba isku xilqaanta nabad raadin miro dhal ah. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa lagu taageeray howlgalka ciidamada difaaca Puntland ay ka wadaan buuraleyda gobolka Bari ee Calmiskaad, wuxuuna shirku u rajeeyay howlgalka ciidamada difaaca Puntland guuliya inay gacan sareeyaan mar walba. Ugu dambeyn shirka ayaa wuxuu uga mahadceliyey suldaanka guud ee beelaha Harti iyo isimada kale ee shirkaas ku sugnaa iyo madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash shirka ay kasoo qayb galeen iyo sidoo kale ergada labada beeloodba iyo guud ahaanba cid walba kasoo qayb gashay shirkaas ayaa looga mahadceliyey. Haddaba markii laisku soo duuduubo shirkan ayaa waxaa kasoo baxay in magaalada Ceerigaabo oo waayadan dambe ku jirtay gacanta Somaliland lagu soo celiyo gacan guud oo Harti oo dhan ay wada qaadaan, taasoo ah in magaalada Ceerigaabo lagu soo cesho awood cudud iyo ciidan. Haddaba qodobadaas ayay ahayn qodobadii ugu waaweynaa ee shir kasoo baxay, waxaana laga dareemayaa in shirkan maanta soo gabagaboobay maanta taariikhda 31-da bisha koowaad sanada 2025 uu soo saaray shir colaadeed.